Adaa Ilaaho, abidkay adaan abidkay, abidkay ku eeganaya, abidkay adaan abidkay, abidkay ku eeganaya.
Jannadii anaad ii tahay, ii tahay adduunkaba.
Waxay gacanta ku dhigtay ee ku guuleysatay jacaylkeeda Sharma Boy ee dartiisa khasaare qabi laheyd, ee dhib qabi laheyd, ee xanuun qabi laheyd, ee jaraxmi lahayd, yacni ee qalbiga ka jaraxmi laheyd. Marka iyadoo tahriibtay, masika martay, buuraha iyo saxaraha martay, inay iswaayaan jaceylkeeda ay dib u midoobi waayeen. Laakiin Malyuun Maanka way ku guuleysatay, hadafkeeda way gaartay, hamigeeda way gaartay, rajadeeda way gaartay, maasha Allah. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelasajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawin adigoo raalli ah. Mahadsanid daawaday. Asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ka cusub? Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyn Malyuun Maanka uu ku guuleysatay jaceylkeeda. Ugu dambeyn Malyuun Maanka iyo Sharma Boy oo isku soo laabtay. Malyuun Maanka oo ku guuleysatay jaceylkeeda inay mar labaad nolosha la wadaagto, ay isku soo laabtaan si farxad leh, si wadajir ah, maasha Allah. Waa wax lagu farxo, waa wax mar hore loo baahnaa. Abaguuriyo Malyuun Maanka waxaa dhihi karaa, yacni waxay mudan tahay biladda ama koobka guusha jaceylka in la siiyo Malyuun Maanka. Dad badan ah waxay dhahayeen Malyuun Maanka waxay u tahriibtay Sharma Boy dartiisa, Malyuun Maanka weli waxay jeceshahay Sharma Boy, Malyuun Maanka waxay risqi nafteeda u gelisay Sharma Boy dartiisa ay u tahriibtay. Dambeyn hadalhayn badan kadib, Malyuun Maanka waxay gacanta ku dhigtay ee ku guuleysatay jacaylkeeda Sharma Boy ee dartiisa u tahriibtay, sida la hadalheeyey. Maasha Allah, jacaylka ma ahan ceeb, jacaylka ma ahan wax xun. Qofka, maasha Allah, sida dhabta ah wax u jecel, akiid naftiisa wuu u hurayaa sida biaya tariiqa sida uu ku heli lahaa qofka uu jecel yahay wuu sameynayaa. Malyuun Maanka ugu dambeyn way ku guuleysatay jaceylkeeda, dib ay iskugu soo laabteen, ay lamaano u noqdeen Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Waa wax lagu farxo. Allah isku dhaqo, Allah isku xafido, Allah warxumo tashiil iyo nacab iyo inta xumaanta jecel iyo inta kala tagooda jeclaa Allah ka qabto. Ugu dambeyn way isku soo laabteen si farxad leh, si wadajir ah, si maasha Allah tabaaraka Allah aan inaba caadi ahayn farxadda ka muuqato. Labada qof wax jecel, qofaa wax raadiyo. Malyuun Maanka waa qofta keliya taqaano qiimaha jaceylka. Malyuun Maanka waxay taqaanaa qiimaha jaceylka, biayi tariiqo qofka ay jeceshahay siday ku heli lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxay khasaare qabi lahayd, ee dhib qabi lahayd, ee xanuun qabi lahayd, ee jaraxmi lahayd, yacni ee qalbiga ka jaraxmi lahayd. Marka iyadoo tahriibtay, masika martay, buuraha iyo saxaraha martay, inay iswaayaan jaceylkeeda ay dib u midoobi waayeen. Laakiin Malyuun Maanka way ku guuleysatay, hadafkeeda way gaartay, hamigeeda way gaartay, rajadeeda way gaartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah isku noqo, Allah isku xafido. Waa iska hergebsanaha maanta, hadalka ma wadwadi karo, laakiin farxadda walaalkaa waxaa la dhahay waa farxadaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laba qof aan kala dhicin, waa laba qof layskugu talagalay, xag alla layskugu talagalay, laba qalbi Ilaahay kulmiyey. Hadal ma kala geyn karo, warxumo tashiil iyo nacab ma kala geyn karaan. Qadarka Ilaahay iyo waxa qorana lama qiyaasi karo. Inay hore lamaano u ahaayeen ee kala tageen, xag alla uu ku qornaa, qadarka alla uu ahaa, haddana in ay isku imaadaan ee dib u midoobaan, ee lamaano u noqdaan, ee isku farxaan, Qadarka Alla waaye, qadarka Alla iyo waxa qoran ma la qiyaasi karo. Marka lagu dhahayo waa sidaan oo kale. Dad badan maalimihii lasoo dhaafay waxaa la heeyey TikTok iyo social media badigiisa in yacni qol lagu soo balamiyo Sharma Boy oo la yiraahdo "Milyuun Maanka ka sheeg saddex negative ah." Erayo oo waxay ku xun tahay ah uu yiray Milyuun Maanka xumaan ma lahan, Milyuun Maanka ceeb ma lahan, Milyuun Maanka yacni waxaa ka sheego oo yacni negative ah oo yacni sayi ah ma lahan. Sidoo kale Milyuun Maanka in lasoo balamiyo ayadana nafsi sidii la dhaho oo qofkii Sharma Boy wareystay ayadana wareysko oo yiraahdo "Sharma Boy ka sheeg saddex negative ah," oo yacni saddex shay oo sayi ku yahay oo ku xun yahay. Ay tiri Milyuun Maanka Sharma Boy Sharmaake Cabdinaasir ma lahan ceeb wax la yiraahdo negative. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, taasina waxay caddeen u tahay saddexeeye iyo warxumo tashiil aa meesha ku ba'ay, ku hoogay oo dhex ku haray dadkii saddexeeye ka ahaa Milyuun Maanka iyo Sharma Boy dhexdooda aa meesha ku haray, dhex ku haray. Horeyaa waxaa loo yiray dad lamaano ah, isjecel, dad ilmo isku dhalay, dad isqabo, dad isla dhashtay, dad isdhalay dhexdooda qofka saddexeeye ka noqdo aa ku dhumaayo. Ugu dambeyn Milyuun Maanka wixii warxumo tashiin la waday oo la yiraahdo Milyuun Maanka Sharma Boy dartiisa ee u tahriibtay, Sharma Boy dartiisa ma rabo, Sharma Boy Milyuun Maanka ma rabo dartiisa u tahriibtay, way isku dhadhejinaya wixii la yiraahdo. Ugu dambeyn guusha jaceylka, guusha lamaanaha Milyuun Maanka way gaartay hadafkii ay u tahriibtay, hadafkii ay America u tagtay, hadafkii iyo rajadii iyo hamigii ee lahayd Ilaahay wuu u rumeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way isku soo laabteen Milyuun Maanka iyo Sharma Boy. Allah isku dhaqo, Allah isku xafido, Allah isku rasaqo owlaad saalax ah, tayibiin ah, Ilaahay ha ku rasaqo.